Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo horle geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo horey loo geeyey boqolaal askari. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee Gorgor ayaa la xaqiijiyey in diyaarad ay ka qaaday Muqdisho ay geysay Beled Xaawo, islamarkaana ay soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabka degmada Beled Xaawo ayaa xaqiijiyey in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka degmada Beled Xaawo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa xaqiijinaya amniga degmooyinka gobolka Gedo, sidoo kalena looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dowladda ayaa horey u geysay ciidamo fara badan degmo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in duleedka degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay baadigoobayso. Salaad Maxamed, Salad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.